Marka hore, meel oo Jawaari kaaga horeeyey oo sharci iyo nidaam iyo maxkamad iyo garsoor looga hadlaayo waa iska taqaaniin. Waxaa ku dhiman waa iska meesha waa fadhisaaye, ninka ma hadlin yaa lagu dhihin waaye. Jawaari meel ku hadlay meel u ma ka hadli karno. Sidoo kale Abukaato Maryam waxay noo sheegtay 1974kii inay jaamacad ka baxda oo sharciga ah. Aniguna 4 sano ka bacdaan la sheego. Marka meeshana warka u oolin waa iska fahmi kartaa. Laakiin waxaa laga maarmaan ah marka laga hadlaayo cadaaladda in adigana wixii fikirkaaga ah aad ku biiriso. Runtii marka hore waxaan uga mahad celinayaa bahda Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka shaqooyinkan muhiimka ah oo cadaaladda ku saabsan. Saad og tihiin, manhajkeena Qur-aanka Kariimka ah aad ayuu ugu hadlay cadaaladda: wa awfuu kayla walmiisaana bilqisti, awfuu kayla walaa takunuu min almukhsiriin. Cadaaladda waa tiirka ama tiirarka ugu muhiimsan wax walba oo nolosha ku xiriirta, laga soo bilaabo qoyska. Markii la dhiso qoyskaas, hadduusan ku dhisnayn cadaalad, ma u gudbaayo mujtamac, ma u gudbaayo dowladnimo. Laakiin markii qoyska ku dhisan yahay si cadaalad ah, waqti kadib wuxuu u gudbayaa mujtamac in noqdaan qoyskaas, sababta cadaaladda ay ku dhisan tahay awgeed. Ka bacdina wuxuu u gudbayaa dowladnimada. Marka cadaaladda Qur-aanka Kariimka ah meeshuu ka istaagay waxaad garan kartaan. Nabiyullaahi Shucayb ama nebiyadii ugu horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo soo diro wuxuu u soo dhiibay cadaalad in laga shaqeeyo, halbeega in cadaalad loo suubiyo, miisaanka in cadaalad loo suubiyo. Haddaysan saas dhicinna, dadka ay noqonayaan dad khasaareen. Marka meesha isla laga istaagay cadaaladda waa garan kartaan iyo muhiimadda ay leedahay. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebiga ugu dambeeyey. Maxaa loo soo saaray nabigeena? Inamaa buciftu liutamima almakaarim alakhlaaq, dhammaystirkii oo dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda ah. Laakiin shaqooyinka muhiimku ah ummadda in lagu dhiso ay ka mid tahay cadaalad. Nebiyadii, nebiyaashii ugu horreeyey saas ayaa muhiimadda u lahay, saas ayaa loo soo diray. Ummadda markay dhisantana, waxyaabaha ugu dambeeyo oo ah totoosinta, saaxiibkeena waa fadhiyaa, hantidhoorka waa fadhiyaa, corruption in layska ilaaliyo, xatooyada in layska ilaaliyo, in oo jidad fiican la suubiyo, waxaas waxay noqonaysaa waxyaabaha oo qurxinta ah. Laakiin waxyaabaha halbeega ah oo dowladnimada marna lagu maarman ay ka dhismayso waa cadaaladda. Annaguna haddaan nahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaan ka mid nahay bahda cadaaladda, oo runtii waa ogtihiin shaqooyinkeena waxaa ka mid ah dib u heshiisiin. Dalkan Soomaaliyana dib u heshiisiin dhibka loo maray waa ogtihiin. Dadka haddaanan cadaalad si cadaalad ah loona heshiisiinin, sida cadaalad ahna loo dhegeysanin, heshiis Soomaaliya heshiis ah ma la heli karo. Marka sidoo kalena dhismaha maamul goboleedyada iyo dhismaha dowladaha hoose waxay u baahan yihiin sidoo kale cadaalad. Marka sidaas daraaddeed maanta anaga waxaan u faraxsannahay oo shirkan muhiimaddeeda aan u taagannahay, aan u garab taagannahay wasiirka cadaaladda, waa taas oo waxaan ka mid nahay bahda cadaaladda. Ugu dambeyn, labada mawduuc oo saaxiibkay shirka markala furaya oo dhahay labada mawduuc hala xuso, oo ah tii wada shaqeynta xeer ilaaliyaha iyo booliiska iyo midda kale oo ah dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Runtii aniga waxaan u fahmay ama aan u fahansanahay waxa waaye wada shaqeynta xeer ilaaliyaha iyo booliiska waa unugyadii ka shaqeyn lahaa waaye. Habka ay ku shaqeyn lahayeenna waa dib u eegista wax lagu suubiyo waay. Dib u eegista waa procedure-kii, habkii, buuggii, toolskii ay ku shaqeyn lahaayeen. Xeer ilaalinta iyo booliiskana waa dadkii wixii ka shaqeynaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay xeer ilaaliyahana meeshii oo booliiska kaga xiran tahay oo shaqadiisa ku leeyahay inuu ku ixtiraamo, booliiskana sidoo sheegayay generaalkii, Jenaraal Mahad, aysan noqonin booliiska qofkii too iska haayo oo gacanta ku hayo oo awooddii u isticmaalo oo meel dadka iskaga jiraan, uusan fursad loo helin ninkan muxuu ku xiran yahay, xaalkiisa waase, garyaqaankii iyo xeer ilaalinta ninkan u doodi karin inaysan dhicin ayaa laga duulayaa. Oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee hasla shaqeeyaan leeyahay waxaa waaye labadaas organ shaqooyinkooda ha ficnaad. Waxaa leeyahay waxaa la badbaadinayaa ninka criminalka ah oo dembiilaha, ninka dembiga galay oo criminalka ah xiran ruuxiisa cadaalad u baahan. Dalkan haddaan cadaaladda la iska toosinin, weli waxaan ku jireynaa sidaan kusoo dulnay.
Annaga 1991 waxaan kusoo dubnay waxaa waaye cadaalad daro dalkan ka dhacday. Cadaaladda marka la waayey, nin walbo qorigiisoo qaatay, wuxuu isku dayey inuu cadaaladda qorigiisii xooggiisa ku raadsado wax ka maqan. Markaasay waxay noqotay ka daroo dibi dhal. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu faraxsannahay kuna garab taagannahay bahda cadaaladda iyo bahda garsoorka oo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Xasan Macalin hogaaminayo. Waana la taagannahay, waana ku bogaadinaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.